Jirkoodii baa wadhan darbiyada habeenkii.
Dib jirkoodii baa wadhan darbiyada habeenkii. Miyuu daabayshaday lagooday daqii biyahay dawarayaan dawarayaan inkastoy ku doorteen adna way.
Waa hagaag, kulanti wanaagsan mar kale, muuqaal cusub iyo weliba barnaamijkeeni ku saabsanaa saameynta ay ka tagtay abaartii dalka ka dhacday labadii sannadood u dambeeyey, iyo sidoo kale taxanayaasheenii warbixintii la xidhiidhay arrimahaasi ee aynu ku soo koobaynay duruufaha iyo weliba xaaladaha ka dhashay abaartaasi, see looga soo kabtay ayaynu isku weydiinay barnaamijkan. Qaybtan, daawadayaal, waxaanu idinku soo gudbin doonaa mawduuc cusub oo ku saabsan doorkii ay xukuumadda Somaliland ka qaadatay abaartaasi, gaar ahaana samata bixinta dadkii ku waxyeeloobay abaartaasi. Dabcan barnaamijku waxaa marti inoogu ah Xildhibaan Cabdiqaadir Askar oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada, ahna guddoomiye ku-xigeenka guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada, sidaasoo tahay ah kusimaha guddoomiyaha guddidaasi. Marka hore xildhibaan, kusoo dhawow barnaamijka iyo stuudiyaha Bulsha TV oo kuusoo dhaweynayna.
Aad baad u mahadsan tahay, waa dhowahay.
Waa tahay, annaguna waa kaaga mahad celinaynaa waktigaad siisay iyo ka qayb qaadashada barnaamijkan taxana ahaa ee aynu wadnay. Su-aasha ugu horreysa doonayaan ku weydiiyo waxa weeyaan, dalka abaar baa ka dhacday. Horta laakiin intaan su-aasha ku weydiinin, waxaa tahay guddoomiyaha guddida dhaqaalaha, kusimiye guddoomiyaha tahay, dabcan guddidaasaad ka tirsan tahay golaha wakiilada Somaliland. Qaab ahaan ama se si guud marka dad warbixin yaro kooban naga siiso, guddidaisna see u shaqeysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan, waana mahadsan tahay, aadna waan u salaamayaa Bulsho TV barnaamijkan qiimaha leh ee ay bulshada usoo bandhigtay. Waana fursad qaali ah oo muhiim ah oo ay tahay in la isweydiiyo wixii dhacay iyo wixii la qabtayba, si markaas wixii dambe looga barto cashar ama qorshe rasmiya loogu sameeyo. Runtii guddida dhaqaaluhu waa guddida u qaabilsan miisaaniyadda dowladda Somaliland. Guddida dhaqaalaha ee baarlamaanku waxay qabataa howlaheeda ugu muhiimsan ay yihiin inay xukuumadda kala taliso marka hore, marka xigana ay u ansixiso, marka saddexaadna ay ku dabagasho waxa la yidhaahdo miisaaniyadda, oo ah dakhliga guud dabcan miisaaniyadda iyo kharashka guud ee miisaaniyadda. Dabcan guddidu waxay kaloo awood u leedahay inay wasaaradaha kale ay ugu tagto xog ururin iyo baadhis ay ku samaynayso bal siday u isticmaaleen dakhligaas iyo inay isticmaaleenba dakhligii loo qoondeeyey. Waxayna golaha wakiilada u soo jeedisaa talooyin muhiima oo ku saabsan miisaaniyadda iyo dhaqaalaha waddanka iyo arrimaha ganacsiga. Runtii marka waa guddi ballaaran oo dabcan muhiimad aada u weyn u haysta qaranka.
Waa tahay, labadii sannadood ee u dambeeyey dalka waxaa ka dhacday abaar, ama aan idhahda saddexdii sannadood u dambeeyey. Inkastoo tahay mudane golihii wakiilada ka tirsan, haddana abaartaas waxay mid bulshada oo dhan saameysay. Inta aanaynu gudagelin bal mawduuceenu arrintu ku saabsan yahay, maxaa laga bartay baad soron kartaa, ama cashar noocee laga bartay abaartaas?
Wallahi waa run, abaar baa lagu jiray, welina waa lagu jiraa, waddanka barhkii waa ku jiraa, lagamana soo samato bixin, lagama soo kaaban. Waxa ugu qaalisan ee laga bartay waxa weeyaan inaan loo diyaar garoobin wax qorsho ah oo xaalado abaareed ama xaalado degdega oo u baahan gurmad degdega oo aynu u diyaar garoobnay qaran ahaan inaanay jirin. Marka la eego miisaaniyaddeenna, marka laga eego nidaamka aynu kharashaadkeenna u maamulno, marka laga eego dakhli xukuumaddeenna iyo siday u dhisan tahay, iyo marka laga eego xataa qaabka wasaaradaheenna iyo hay-adaha madaxa bannaani u dhisan yihiin, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inaanay jirinba cid dowladda u qaabilsan gurmadka abaaraha iyo waxyaabaha masiibooyinka ah ee dhaca. Marka uma inaan diyaar garoobin. Casharka ugu qaalisan laga baranaya waa kaa. Waxaa ka soo baxay waxa weeyaan markii abaartu dhacday Waa la isweydiiyey, may dhici jirin, budgetka inaguma jirto, miisaaniyadda inaguma jirto, waxba waynaan talagelin. Hay-ad baa jirta, hay-adda abaaraha la yidhaahdo, runtii aad iyo aad u qiimo badnayd inay howlaha la socoto oo ay mar hore kasii tala bixiso. Laakiin hay-addaasna intii xukuumadda dowladda Silaayo ay joogtay wax hawla oo ay qabatay ma jirto. Waa la fadhiisay baan isleeyahay anigu hay-addaas.
Hay'adda masiibooyinka.
Magaceedana lama maqal. Hay'adda musiibooyinka qaranka ayaa la yidhaahdaa. Maxamed Muuse Cawaale oo ah nin aad iyo aad u cilmi badan oo mas-uul ah ayaana ka ah maareeyo guud. Waana hay-ad sharciga baarlamaanku ansixiye ku dhisan oo la aasaasay muddo hore. Hay-addaasna ma aysan u diyaar garoobin, lamana siin roolkeedii, maxaa yeelay waxaa bedelay guddiyo madaxweynuhu magacaabay ayaa qaatay, iyagaana howlahaas iyo wasiiro kooban ayaa howlihii abaaraha iyo musiibooyinkaas nagu habsaday runtii la wareegay. Marka waxa ugu qaalisan waxa weeyaan inaanaynan u diyaar garoobin.
Maxaa markaa sababay? Baarlamaan baa tihiin, hay'addana hay'ad sharciyan baarlamanku ansixiyay bay ahayd. Hay'adda la dagaalanka maxaa ka hortagga masiibooyinka NERAD magaceeda la yidhahdo ayaa jirtay. Waa sheegto, waxaa tiri doorkeedii ma joogto oo ma qabato. Maxaa sababay marka? Ma daba gasheen oo dowladda ma ka wareysateen xukuumadda oo sababta hay'addaas u shaqayn weydo kale?
Wallaahi hay'addii way jirtaa, magaceedii lama suulin, miisaaniyadda way ku jirtaa, laakiin shaqadii baa laga qaaday. Waxaa ka qaadana waa madaxweynaha dee iyo xukuumaddiisa, waxaana loo wareejiyey oo loo xawilay madaxtooyada, maaliyadda, wasiirka qorsheynta, wasiirka kale, guddi hebel la yidhaahdo oo guddi madax bannaana. De waa laga qaaday. Inagu markaa nagu mid qof walibana waxa weeyaan de wuxuu muhiim u yahay inuu xilkiisa guto. Marka waa laga qaaday arrinkaasna. Arrin aynu runtii wanaagsanaa mu ahayn markaanu ka tala bixino, xataa ma ahayn arrin qaran lagu dhiso. Guddidii iska kala tagtay, wasiiradiina iska kala tage oo shaqadoodii qabsade. Wixii laga bartay iyo wixii la qiimeyn lahaaba hay-addii qiimeyn lahaydna way fadhidaa, maxaa yeelay wax alla waxay qabatay ma jirto.
Soo xaq uma lehidin inaad u yeedhaan hay'addaas oo aad wareysataan oo aad weydiisaan xaaladda dalku galay iyo mushkiladan ka dhalatay abaarta iyo soo xaq uma lehidin mar haddaad baarlamaanka tihiin?
Waanu u yeedhnay Maxamed Muuse Cawaale, jawaabtiisuna waxay ahayd waa laga qaaday xilkii iyo roolkii aan lahaa ee madaxweynaha u yeedha weydiiya.
Waa tahay. Waayahay, abaartu dhaqaale ahaan dalka intee leeg bay saamaysa
Wax weyn bay samaysay.
marka aad ka duulayso miisaaniyadda?
Kala waddanka dhaqaalihiisa marka la qiimeeyo wuxuu ku fadhiyey oo salka ku hayay ugu yaraan 60, 70, 65% xoolaha nool. Abaartuna waxay saamaysay xoolihii noolaa. Waad garan kartaa markaa 65% marka industrigii, warshaddii wax soo saarkii waddanku uu wax gaadhaan, waa arrin saamaysay dee markaa miyi iyo magaalaba iyo dhaqaalihii waddanka. Waana arrin la dareemi doono 5ta sane soo socda. Maaha mid sanadkan iyo sanadkan qura aynu mushkiladeeda ka baxayno. 5ta sano ee soo socda wayna hayn doontaa mushkiladaas, maxaa yeelay waxay abuurtay sicir barar, waxay abuurtay dhaqaalihii, hantidii dadku haystay oo hoos u dhacay. Ninka reer miyiga ee markii hore lahaa 500 oo neef ee ay ku soo hadhay 50 neef, dee wuxuu u baahan yahay 5 sano oo dambe oo weliba barwaaqa ah inuu gaadho halkii uu gaadhay. Marka halkii aynu joognay 2015-kii marka loo eego maanta meeshaynu joogno oo ah 2017-ka, dhaqaale burbur aan innaba caadi ahayn bay nagu samaysay abaartu oo aan laga soo waaqsan karayn.
Waa tahay. Labadii sanadood u dambeeyey ama se saddexdii sanadood dee aan idhaahdaba, labadii sanadood u dambeeyey abaartu si xun dalka ugu fadhiisatay. Xukuumaddu miisaaniyadda ay soo gudbisay. Adigu waxaad tahay mudane ka tirsan guddida dhaqaalaha oo dhinacii miisaaniyadda xoogaal ah. Door intee leg bay xukuumaddu ka qaadatay ama se laga arki karayay miisaaniyadaha idiin soo gudbisay labadaas sanadood gurmadka abaaraha?
Runtii wax sidaan horeba kugu sheegay, wax ku talagala oo miisaaniyadeed oo ku saabsan gurmadka abaaraha oo ku jiray maaliyadda ama miisaaniyadda dowladda ma jirin markii ay dhacday abaartu oo ah 2016-kii awalkiisii. Wax ku talagala may jirin oo xukuumaddu ay ku talagashay inay miisaaniyad ahaan ku talagasho haddii ay yimaadaan abaaro iyo masiibooyin. Waxaa dhacay wuxuu ahaa in laysku yacyaaco 2016-ka awalkiisii, abaartii galbeedku ay ku habsato dadka, wax alaaliya wax miisaaniyad iyo ku talagal ah oo yaalaana aanay jirin.
Marka dee wixii markaa la qabtay wuxuu ahaa in miisaaniyadda la jaro. Runtii madaxweynuhu warqad buu qoray 31-ka bishii saddexaad 2016-kii uu ku jarayo kharashaadkii dowladda ugu qorshaysnaa sanadka miisaaniyadda. Waxaa la jaray oo la hirgeliyey war kharash dhan 37 milyan oo dollar
Oo loo gooyay abaarta
oo ku jiray miisaaniyadda, dakhli ahaanna soo xiroonayey, ayaa la jaray si loogu gurmado abaarta.
Waa tahay.
Marka sanadka 2017-kana, inagoo og inay abaar inagu dhacday 2016-kii, bay tiina oo abaartiina socotay ayaa la diyaariyey miisaaniyadda 2017-ka ama 2017-ka.
Waa tahay.
Nasiib darro waxa ah xukuumaddii jartay lacagta ee aan ku talagal samaynin inaanay iyana misna samayn, iyadoo abaartii ku jirta 2017-kii miisaaniyaddiina samaynaysa, inaan wax ku talagala loo samayn oo abaarta loogu gurmado.
Waa tahay.
Maxaad moodaa markaa in 2015-ka miisaaniyadihii la samayn jiray oo kale in la sameeyey 2017-kii, iyadoo oo lagu guda jiro abaartii waddanka ugu adkayd, oo weliba ay gaadhay heer ay markaa dadku ka barakacaan oo ay ka dhammaadaan xoolihii oo ay isugu ururaan meelo tuulooyinka iyo kaamamka, ayaa la sameeyey miisaaniyaddii 2017-ka. Loogumana talagelin wax
Waa tahay.
kharasha ama wax miisaaniyada. Waana sababta markii dambe ee aada la isu weydiiyey keentay in khaladkii hore loo galay mar labaad lagu celiyo. Aadna moodaa dowladdan inaanay weli khaladkeeda ka faa'iidaysanay xukuumaddani, oo ah in guddi la sameeyo oo la yidhaaho guddiga sabata bixinta walba
Guddida kasoo kabashada ujeeda.
ka soo kabashada abaaraha, oo lagu bedelo 18-kii May oo lacag lagu ururiyo. Marka guddidii la sameeyey 2016-kii unbay la mid tahay tani, laakiin wax miisaaniyadahoo loogu talagalay ma jirto. Laakiin laba waxaan rabaa inaan xoog saaro: lacag 37 milyan oo dollar ayaa ka maqan kharashkii 2016-ka oo madaxweynuhu warqad uu ku jaray, inkasta oo baarlamaanku aanu ansixin oo aan la soo samayn kab maaliyadeed oo markaa sharci ka dhiga in la sameeyo sidii nidaamka iyo dastuurku sheegayo. 37 milyan oo dollar baa loo jaray abaaraha 2016-kii.
Waa tahay.
Bal waxaynu isweydiinanaa markaa guddida abaaraha ee berigaa jirtay inay kharash garaysay 37 milyan oo dollar iyo in kale. Haddii aanay kharash garayn, dabcan lacagtii waa lacag taalla oo la weydiinayo wasiir Samsam iyo wasiirka madaxtooyada ee Maxamed Xaashi.
Waa tahay. Waynu kala qaadqaadaynaa markaas. Dabcan warqadda madaxweynuhu soo saaray Abril baad sheegtay 31-keedii ayuu soo saaray.
31-kii bishii saddexaad weeye, March.
Marka warqadda madaxweynuhu wax saa sheegtay waxay soo baxday iyadoo aan wax ku talagali jirin, deedna abaartu ay dhacday. Waa tahay. Maxaa uu warqadda oo kale waxaan filayaa inay tahay lacagtii 25%-ka miisaaniyadda.
Yes, waa run.
Miisaaniyadda marka aad ansixinaysaan gole ahaan, waa taqaanaan dee fikirkeedii qaabkay u kala baxdo. Miyaanadin qorshaha ku darin inaad arrimaha la helo waxyaabaha xaaladaha degdega lagaga jawaabayo?
Waxaan ku idhi miisaaniyadda xukuumaddaa samaysa, waana siyaasad xukuumadeed bay ka turjumaysaa.
Waa tahay.
Haddii aanay iyadaa qorshaysa meesha ay markaa siyaasad ahaan u qoondaynayso lacagta, waxayna ku xidhan tahay dee ballanqaadadii kambeynka iyo waad garan karaysaa. Waxaan ku idhi abaaraha wax loogu talagalay oo xukuumaddana ay ugu soo dejisay miisaaniyadda ma jirto.
Waa
Marka annagu kuma kordhin karno miisaaniyadda, inkastoo sanadkii 2017-kii aanu isku daynay annaga oo ah xildhibaanada ka soo jeeda gobollada bariga iyo gaar ahaan iyo xildhibaanada ka soo jeeda xisbiga mucaaradka ah ee Waddani inaanu wasaaradda maaliyadda cadaadis ku saarno in 20 milyan oo dollar loogu daro miisaaniyadda 2017-ka dadka ku waxyeeloobay abaaraha si loogu gurmado oo ay uga soo kabtaan. Kumana aanaan guulaysantii, waxaa naga xoog batay Xildhibaanada ka soo jeeda xisbiga talada haya ee Kulmiye, iyaga ayaana codkii siiyey si aan loo bedelin miisaaniyadda oo loogu talagalin wax kharash aan loogu talagelin.
Waa tahay. 25%-ka madaxweynuhu amray in la dhimo kharashkii dowladda, oo dabcan sidaan filayo dhismayaashii iyo mashaariicdii kale ee markaa yaallay in la qabtaa ay ka mid yihiin. Waxaad ku sheegtay 37 milyan. Fikirka guud ama tirada guud ee miisaaniyadda ma haysaa, xildhibaan?
Haa, miisaaniyadda 2016-ka waa kani hor yaalla buuggeedii. Waa la hayaa fikirkeeda guud,
Waa tahay.
waa la hayaa inta dhismayaal ku baxasa, inta ku baxasa kharashaad wasaaradaha, barnaamijyada shaqo ee dowladda, ciidamada. Waa buug dhan dee taasi oo sharaxaadeedu waxaynu hadda waqti u hayna maaha, laakiin waxaan kuu sheegayaa marka aanu qoondaynay warqadaas waxa uu ku jaray madaxweynuhu waxay noqotay lacag $37 million ah oo u dhiganta dee saddex mee afar meelood marka loo qaybiyo miisaaniyadda meel.
U dhigan.
25% maaha wax yar.
Waa sax, waa miisaaniyaddii afar meeloodoo meel bay noqonaysaa, ay noqonaysaa.
Meel ka mida weeyaan, iyadoo runtii laga reebay meelaha qaarkood oo meelaha qaarkood aan waxba laga jarin, sida kharashka nabadgelyada, kharashka gurmadka ciidanka, kharashka magaha, kharashka lama filaanka, kharashka diiwaangelinta dadweynaha, kharashka doorashooyinka. Waxyaabaha waxba lagama jarin runtii, oo waa waxyaaba priority ah oo aan laga jari karin, maxaa yeelay dee nabadgelyadoo kale looma jari karo waxba. Laakiin kharashaadka la jaray waxaa ugu waaweyn kharashka dhismayaasha cusub oo la jaray 100%.
100% waa tahay.
Lacagtaasi waxay ahayd $16 milyan baa ku baxayay dhismayaasha cusub, oo aad garan karto inay tahay xafiisyada dowladda ee laga dhisayo ama xarumaha guud ee laga dhisayo Hargeysa, kuwa laga dhisayo gobolada, kuwa laga dhisayo MCH-da la dhisayo, iskuullada la dhisayo, garoomada kubadaha ee la dhisayo, wax allaale iyo wixii dhismayaal ku saabsanaa ee sanadka 2016-ka madaxweynuhu wuxuu amray in 100% la jaro,
Waa tahay.
oo halkaa markaa ay ka soo baxayso $12 milyan keligeed ayaa $12 milyan loo qoondeeyey abaaraha inay gasho. Waana lacagtaan ku leeyahay waxaa la weydiinayaa dee wasiirka maaliyadda iyo wasiirka madaxtooyada.
Waa tahay. Markii laydiin soo gudbiyey miisaaniyaddii 2017-ka xukuumaddu idiin soo gudbisay, ma ka muuqatay qaabka loo maamulay lacagtaas, qaabkii loo jaray, in la jarin, in la jaray iyo inaan la jarin? Ma ka muuqatay miisaaniyadda? Mase weydiiseen hay'adaha ay khuseysay markaa xukuumadda?
Aan ku saxo, 2017-ka miisaaniyaddeedu ma khusayso miisaaniyaddii 2016-ka. Waxa la bixiyey iyo waxaan la bixin iyo waxaasi waa xisaab xidh bay leedahay oo waa nidaam kale, haa.
Xisaab xidhadii soo raacaysa. Ma idin soo gaarin markaa xisaab xidhkaasi?
Xisaab xidhka 2016-ka nama soo gaadhin runtii. Waanu guddida dhaqaalaha haddaanu nahay baadhitaan baanu ku wadnaa, maxaa yeelay waxa iska cad 16 milyan iska daayey, $37 milyan iska daayey, inaanay xukuumaddu ku deeqin 10 milyan iyo 5 milyan waxa ka galay abaaraha aanay ahayn ba caddaana maanta. Markaa guddiga dhaqaalaha haddaanu nahay baadhitaan baanu ku wadnaa lacagtaa madaxweynuhu jaray ee 37-ka milyan ah ee aan lagu bixin abaaraha, meesha ay taallo iyo cidda haysa iyo accountiska ay ku jiraan baadhitaan baanu hadda ku haynaa. Xogteedana dabcan waanu wakti bay qaadanaysaa inaanu soo bandhigno.
Waaya.
Waana runtii waxyaaba dee dembi ku ah ciddii samaysay, waana waxyaaba dee layskala xisaabtamayo. Maaha wax hawlyaro ku baxay oo wax documenti lehoo xisaabiye lehoo hanti dhowre lehoo cid kasta ay mas'uuliyaddeeda ka jawaabi doonto.
Si fiican aynu ma haysaan wax raada markaasoo ilaa hadda aad tibaaxi kartaan?
Waxaan kuu sheegayaa lacagtaas inaanay bixin 90% oo aanay abaaraha ku bixin baan kuu sheegi karaa. Waxaanu baadhnay wasaaradaha qaarkood, waxaanu weydiinay lacagtii ma laydinka jaray. Waxaanu jeegaraynay dhismayaasha la yidhi waa la dhisayaa, qaarkood lama dhisin 2016-kii wax dhismayaal ahaa oo qorshaysnaa. Waxaanu jeegaraynay biilashii taagnaa iyo kaydkii qaranka ee yaalay baanka dhexe in laga jaray lacagtii 30% ama 25% ahayd ee madaxweynuhu sheegay, waanu hubinay in laga jaray.
Waana la wada tira dhammaantood.
Waa la jaray lacagtii.
Waa tahay.
Wasaaradahaas iyo wasiiradaas waxay noo sheegeen in lacagtaas laga jaray, oo maalan wasaaradda caafimaadka oo kale, oo dabcan dhismayaal fara badan ugu jiraan oo dayactiro badan ugu jiraan, way noo xaqiijiyeen in lacagtaas laga jaray oo aanay dhismayaashaasi fulin. Marka xog badan baanu runtii ku jirnaa oo ka hor dhici maayo inaanu sheegno liiska wasaaradaha lacagtaa laga jaray iyo meelaha lacagtaas loo qoondeeyey laga jaray inaanay bixin iyo in kale ma doonay inaan ka hor dhaco, laakiin baadhista waanu ku jirnaa.
Waa guddida abaaraha ama guddidii hore ee abaaraha ka shaqeynaysay oo aan wareysanay, laftooda waxay noo sheegeen in ay maamuleen lacag 7 milyan oo dollar ah ay soo gaadhay dowladda iyo shacabba. Sidoo kale ay dhaqaalahaa soo gaadhay iyagu sidii ugu munaasabsanayd u maamuleen. Marka sheegayso 37 milyan baa loo jaray, waa 2016-kii abaarta loo jaray. Guddidii xilligaa madaxweynuhu magacaabeena ay sheegeen in 7 milyan ayagu maamuleen, oo markaas sida ay sheegeen dabcan Maxamed Shukri oo aanu wareysanay, aanu jecelna daawadayaasha bal inaan usoo gudbino horta intaanan su-aasha toos ku weydiin. Ha waka 7 milyan baan maamulay, kala badh xukuumadda bixisa buu sheegay Maxamed Shukri. 37 milyanna waa sheegtay xildhibaan. Bal arrintaasi maxaad ku sheegi kartaa, amase sidee ayay wax u dhacay marka?
Waa waxyaabahaan baaritaanka ugu jirno, waa waxyaabahaan rabno inaanu soo bandhigno. Waa dembi weyn haddii ay dhacdo lacag cadadkaa leeg oo loogu talagalay dad abaara haystaan oo aad iyo aad iyo aad u ildaran, haddii ay dhacdo in lacagtaas la dhaco, waa dembi weyn. Waxaan kuu sheegayaa cid allaale iyo ciddii gashay inaanay noqon doonin cid fakata ama cid baxsata. Maxaa yeelay waad garan kartaa lacagta xaddigeeda, waadna garan kartaa baahida waddanka taalla iyo dayaca ka muuqda dadkeenna iyo dee baahida loo jaray markaas ee taabatay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Dee waa wax laga xumaado in lacagtii loo qoondeeyey dadkaas maanta la isweydiiyo. Waana xogaan runtii soo bandhigayno, aadna waa ugu mahadsantihiin. Dee dabcan guddiga abaaruhu waxay ahayn, sidaan kuu sheegay, guddigii ugu miisaanka cuslaa ee hawshaas baaxaddeeda maamulay, weliba gurmadka maamulay. Waxay lacagta ka soo contributionka ka soo qaadayeen dee dad dibad iyo gudaba jooga oo dad habra ah oo masaakiina baa lacagtood lagu shubayey si looga jawaabo dee dhibaatada haysa dadka reer miyiga.
Dabcan ha.
Dee way fiican tahay dee waxay maamuleen 7 milyan noqotay iyaga oo la arkayey waddanka meel kastana raashin gaadhsiiyey.
Laakiin ma laga yaabaa
In 37 milyan oo dollar lala yahay waa wax laga aad iyo aad iyo aad looga naxo. Dee waana 25% bajetka dowladda, waad garan kartaa.
Waa tahay. Ma laga yaabaa sida uu sheegay guddoomiyaha rugta ganacsiga oo xubinka ahaa guddidaasi in ay xukuumadda gurmad kale oo barbar socday guddidaasi ay samaysay? Arrintaas talow ma suurtagal ma tahay?
Way dhici kartaa, laakiin wax ku bixi kara iyo waxaan ku bixi kara waa wax la qiyaasi karo. Waa run, wasiirka maaliyadda, guddiga wasiirada ah ee madaxweynuhu xil saaray gurmadka, waan arki jiray iyagoo riiga ka qodaya meelo, iyagoo raashimo meelo ka qaybinaya. De way dhici kartaa, laakiin ma noqon karto wax ka badan gurmadka abaaraha ee guddidaasi fulinaysa. Wax u dhigma iyo wax u dhowtoona ma noqon karto, oo waa wax u baahan in waa wax la arkayay. Waxay maamuli karaan waa milyan iyo 2 milyan oo dollar baa la odhan karaa bay 10 ceel geliyeen iyo sideed ceel geliyeen, ama waxay 200 oo tan, 2,000 oo tan oo raashina bay qaybiyeen baa la odhan karaa dee, laakiin wax la arki karayay bay ahayd.
Waa tahay.
Laakiin maanta waxaa iska muuqata lacagtaasi inaanay gelin abaaraha, inaanay ilaa haddana gelin ka soo samata bixinta, macnaha ka soo kabashada, ka soo kabashada.
Kasoo kabashada, ha.
Maxaa yeelay maanta waxaa jira 300 ilaa 270 kaam oo ay dadkii xooluhu ka soo dhammaadeen ay dhex fadhiyaan, oo bacad fadhiyaan, oo biyo la'aan fadhiyaan, oo hoy la'aan fadhiyaan, oo darxumo fadhiyaan, oo xoola'aan ay haysan. Marka lacagtaa 30 milyan oo ka mida hadday u taallo, Dee waxay ahayd maanta inay baxdo lacagtaasi oo dadkaa lagu xoolo loo siiyo oo miyigoodii lagu celiyo oo wixii aan miyi ku noqon karayn loo dhiso hanti ay magaalooyinka iyo si sharaf lagu noolaadaan.
Maxaad ka og tahay kharashaadka kale ee iyaga laftoodu arrimaha gurmadka ku saabsan ee ka baxay xagga xukuumadda? Tusaale ahaan in shaqaalaha dowladda lacag laga jaraan qiyaasaya. Sidoo kale waxaan qiyaasayaa in miisaaniyadda lacag 1.2 million meelahaasi, wasiirka maaliyadduna markii ay idiin soo gudbisay miisaaniyadda 2017-ka, $2 milyan baa ugu jira bay tiri abaaraha, inkastoo aanay ka muuqanin miisaaniyadda oo aanay figure ahaan ka muuqan, laakiin golaha markay ka hadlaysay saasay sheegtay. Arrimaha iyaga waxaad ka ogtihi?
Waa run, gurmad weyn baa waxaa la galay, macnaha hanti badan baa la ururiyey, shaqadaha dowladdana waa laga jaray, laakiin waxay ku dhacday khasnadda dowladda ayay dib ugu noqotay, waana lacagtan aan kuu sheegayo qayb ka mid ah.
Oo lagu reebayay.
Ha, dee hay'adaha madaxa bannaan sida baarlamaanka oo kale lacagtii ay iska jareen waxa iyo guurtida waxay ugu ku dareen dee gurmadka ku dareen guddida, oo baarlamaanka oo kale iyo guurtida oo kale lacagtii ay iska jareen, anigu $600 baa layga jaray aan bixiyey, annagana saxnay inaanu bixino dee dabcan si aanu ugu gurbino dadka, mushaarkayga laga jaray. Waxaanu marinay dee guddiga abaaraha oo markaa dee hawsha baaxaddeeda maamuleysay. Marka lacagtii laga jaray shaqaalaha, lacagtii laga jaray ciidamada, lacagtii laga jaray dadweynaha kale ee kontaraagyada iyo qandaraasyada ka qaadanayay dowladda, dabcan lacagtaasi waa lacag still ka mida lacagta tan aan raadinayno.
Oo aan ku jirin 25%-kan.
25%-kan
Ka baxsan.
ka baxsan oo dee noqon karta iyana lacag aada u qiimo aada u badan.
Waa tahay.
Iyana xisaabteedii waa ku jirnaa, baaritaankeediina waanu ku jirnaa, waanuna weydiinay hay'adaha ay khusayso.
2% ayaa jiray mashruuc la dhahdo oo gobollada bariga loo jiri jiray. Isaga laftiisu wuxuu ka mid yahay kharashaadka dee gobolladii bariga ee abaartu ka dhacday. Dabcan marka horena wuxuu ahaa horumarinta gobollada bari. Kharashkaa in abaaraha lagu isaga lagu magacaabay miisaaniyadaha hore oo kale siduu ugu jiray, war ma ka haysaa?
Dee waxaan ku idhi lacagta 37-ka milyanihi ha kala qaadqaadin.
Tan bay ku jirtaa miya?
Tan bay ku jirtaa, waxay ku jirtaa kaydka qaranka, waxay ku jirtaa 2% bariga laga jaray, waxaa laga jaray dowladaha hoose, waxaa laga jaray deymihii la bixin jiray ee taagnaa, waxaa laga jaray wasaaradaha deeqihii la siin jiray, waxaa laga jaray xisbiyada deeqihii la siin jiray, waxaa laga jaray khasnadii guud, waxaa laga jaray kaalmooyinkii guud ee ay dowladdu bixin jirtay, kulligood waa laga jaray.
Marka ay sidaa tahay, dadkii ay dhibaataysan yihiin xaaladaasi akiran ee yacni dalkii dhammaan dhaqaalihiisii 65% uu meesha ka baxayey, gurmashadiina ay sida noqotay, see laisku aaminaya xukuumaddii inaad la xisaabtantaan ood golihii hadatiin dib ugu noqotaan arrinta? Waa sheegto inaad baaritaan wadaan soo maaha, laakiin inaad baaritaansiina soo dedejisaan ood arrintan iminka ka howlgashaan.
Waxaan u malaynayaa ciddii haysay talada in ay weli taladii hayso. Waanu la kulannay hanti dhowrihii shaqada laga eriyey, waanu weydiinay su'aalo muhiima oo ku saabsan lacagtaas, waana noo iftiimiyey xog badan. Waxaanse soo bandhigi doonaa marka la waayo lacagtaas cidda ay ku maqan tahay.
Hadda ayaabanu toosh ku haynaa lacagti, hadda ayaanu u fadhinaaba waanu toosh ku haynaa.
Ha.
Xogta aad haysaan ummaddan dhibaataysan ee banka fadhida waxaa loogu talagalay u sheeg.
Waxaan sheegaynaa inay lacagtaasi taallo, la jaray, dakhligii soo xerooday, baanka ku soo dhacay, ya ay wasaaradihii iyo ay khusaysay, wasaaraddii maaliyadda ee khusaysay, wasaaraddii madaxtooyada ee khasnadda guud maamuleysay, wasiiradoodii ay joogaan, ya oo ay hayaan lacagtaas. Waxay u bixin waayeen iyo waxay ugu gurman waayeen dadka, dee waa su'aal iyaga la weydiinayo, aad iyaga weydiinayso.
Aad bad iyo aad bad mahadsantay, laakiin su'aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxay tahay, jariimada hadday dhacdo kiisas noocan oo kale ah, gol ahaan dowladdu waa check and balance, baarlamaankii, xukuumaddii, garsoorkii. Haddii halkan kiis ka soo baxo imika, awood intee leg baad ay u leeyihiin hay'adaheena sharcigu Ama xeerdejinta noqdo ama garsoorka noqde, in musuqmaasuq noocaas oo kale ah, ama waxaa la yidhaahdo musuq nidaamka, musuqmaasuq ku yimaada nidaamka, ya systematic corruption waxa la yidhahdo baa jira suma. Haddii taasoo kale ay soo baxdo, dibadda u soo baxdo, intee lag bayn awood u leenahay inaynu ku dabagallo, aynu hagaajino markaa dowladnimadeena?
Waxaan kuu sheegayaa, cid sharciga ka weyn ma jirto. Madaxweynaha talada haya hadduu musuq maasuq galo, wasiirka madaxtooyadu hadduu musuq maasuq galo oo ay ku caddaato, wasiirka maaliyaddu hadday musuq maasuq galo, in berri maxkamad la soo taagayo, in la weydiinayo, in lagu qaadayo iyada oo ummaddu arkayso oo aanay ahayn wax howlyari sidaa lagu ilaabayo. Baarlamaankuna waa samaynayaa oo waa waxyaabaha ay ummaddu u soo dooratay ee ugu qaalisan ee ugu muhiimsan inay daba gasho xukuumadda. Dee hay'adihii kale iyo xukuumadihii kale ee ka dambeeyaana waa waajib bay ku tahay. Hay'adda garsoorka ana dee waajib bay ku tahay wixii la soo eedeeyo inay xukunto. Marka waxaan ku leeyahay, wax maanta aynu ka warwarsanahay man haddii la waayo lacagtaas, cidda ay khusayso iyo ciddii musuqmaasuqaa samaysay waa cid maxkamadda soo taagi doono.
Cadeymaheediina waa la helaya.
Caddaymiina waa la helaya, waana wax documentary oo ma aha wax murana iyo waxaas ku saabsan.
Ugu dambeyntii, dhaqaale ahaan maxaa soo jeedin lahayd talo? Abaartu waa xaalad soo noqnoqotay. Maxaa soo jeedin lahayd talo, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, hadday tahay dhinacan horumarinta kaabayaasha?
Waxaan soo jeedin lahaa, Ilaahay dowlad horta hayna siiyo daacada. Abaaraha iyo waxyaabaha dhaca iyo dhibaatooyinkeena haystaa maamul xumo ayay inoo haystaane, lacag la'aan inooma haystaan. Haddii dowladdu maamusho wax oo aynu ka rajaynayno maanta doorashadaas soo socota in Ilaahay inoo dooro oo aynu nasiib leenahay, dabcan dee xisbigan ka soo jeedo waan rajaynaya inuu ku guulaysto, xisbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan ku leeyahay waa wax laga bixi karo. Waxay ool u baahan tahay inaad siyaasad cad ka yeelato oo qorshaysato oo aad u goyso lacagtii loogu talagalay, aad u qoondayso. Lafdhabarta dhaqaalahaaga maaha inaad dee iska ilowdo. Lafdhabarta dhaqaalaha waa xoolaha nool. Dee xoolihii noola waa la dhaqaa oo lacag baa loo qoondeeyaa, oo mashaariicda iyaga caawinaya ee ay ka mid yihiin daaqa, ee ay ka mid yihiin maxaa la dhahaa, dee duurka iyo bee'ada iyo biyaha iyo dawadooda iyo waxoodaa lacag la geliyaa.
Urur ahaan talagal baa
Laakiin haddaad lacag geliso dhismayaasha iyo aad lacag geliso maxaa la dhahaa kabka miisaaniyadda iyo kabka maxaa la dhahaa shaqaalaha wasaaradda maaliyadda in la dhiirigeliyo, haddaad ku kharash garayso lacagta garoomadaada oo aad tidhahdo garoomada kubadda cagta la dhisaya, dee waxaan u malaynayaa ubaa tala gelin inaad dhaqaale ahaan sii noolaato.
haddaba laakiin aan kaa dhex gala, sow nidaamka kama mid tihiin oo xildhibaan ma tihido, Cirarsu gudoomiye baarlamaanka muhayno dhinaca laftiisa sooyadda wax laydinkama saari karo?
Mucaarad baan ku ahay, waana diidanahay. In alla intay dhalatayna waan ka hadlayay. Waar ka daaya, maaha miisaaniyadda meeshii fiicneyd ee loogu talagalay. Waar ka daa, waar ka daa, waar ka daa baan leeyahay.
Waa
Berrina waan odhan doonaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inta dee xildhibaana ah in loola xisaabtamo sida ay wax u maamuleen baa muhiima, iyo mowqifka ay qaateen. Wasiirka maaliyaddana siday wax u maamulay in loola xisaabtamo.
gabagabadii barnaamijkan ku dhownay. Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay xildhibaan Cabdiqaadir Askar oo ka mid ah guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada, ahna kusimaha guddoomiyaha guddidaasi.
Aad baan kuu salaamaya,
Arrintan ku horeysan waxay ahayd barnaamijkeeni taxanaha abaarta. Xildhibaan, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan ku soo gabagabeynaa barnaamijkeenii ku saabsanaa raadadka ay ka tagtay abaartu, oo aan dabcan qaybtan ku soo qaadanay doorka ay xukuumaddu ka qaadatay dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaanba abaartaasi.
aad baan kuu salaamaya.
Mar kale xildhibaanku u mahad celinaya. Anigoo Salmaan Cabdi Cali ayaa idinla socodsiinayey. Tan iyo ismaqal arag dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigii xildhibaankuba waxaanu leenahay nabadgelyo.
Waa adayn dadkoodu yee.
Waa diiqo haysodhan dan hadday ku moodeen.
Adna daacad ugu tali, ugu tali.
Adna daacad ugu tali.